بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Kusoo dhowaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkii aan uga jawaabeynay su-aalaha muhiimka ah isweydiiyeen dhammaan dadka la falgalay ee dhegeystay ama akhristay barnaamijka Saadicuun Bilxaqi ay usoo jeedayso ummadda. Kadib su-aalahaasi dhashay oo u baahday marka dadka in laga shaafiyo ama loo bayaamiyo barnaamijkan ku falaqaynaynay, mar labaad kusoo dhawaada ugala qayb qaadanayaan walaalahay alustaad Sheekh Cabdirashiid, Doctor Cusmaan, Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Cabdallah. Mar labaad kusoo dhawaada walaalayaal xalaqooyinkeenii taxanaha ee inoo socday. Xalaqooyinka ugu dambeeya ama su-aalihii ugu dambeeyay aanu isweydiinayn waxay dhammaantood khuseeyeen manhajka dacwada ama dariiqada ama habka dacwada islaamka in loo fuliyo ay tahay oo ay Saadicuuna Bilxaqi ay laazimeen, ay raaceen. Waxaan soo sheegnay manhaj maxaa loola, maxaa laga wadaa soo sheegnay manhajkaasi astaamaha gaarka uu leeyahay. Haddii ay jirto manhaj Ilaahay jideeyey, waajib tahay ducaadda inay raacaan, oo macnahaasna si fiican usoo qeexnay manhajka Ilaahay subxaanahu casa wajal oo ku farad yeelay ambiyada Ilahayna ay soo mareen, ducaadda inay maraan ay waajib tahay, iyo khasaa'istiisii iyo waxyaala loo baahan kasoo hadalnay, ayna tahay laazim dadka dacwada u istaagaya manhajkaas inay raacaan, ambiyada Ilahay inay ku daydaan. Haddaba su-aashaan raba caawa inaan dhex dhigo waxa weeye, manhajkaasi goormaa la dhihi karaa waa laga weecday? Oo yacni sidaa ay sidaa hadday dhacdo weecashaa dhacday oo qalooc baa dhacay ama ka leexasho ama ka inxiraafid baa timid, goormaa la dhihi karaa? Waatan hadda aad leedihiin ama Saadicuun Bilxaq ay leedahay, waxaan iska ilaalinaynaa inaan ka inxiraafno ama ka weecanno. Maxaa sababi kara in laga weecdo? Maxaase ka dhalan kara weecashadaas iyada? Yani arrimahaas baan jeclahay insha Allah inaan dhex dhigno. Maxaan lagu daweyn karaa waxay dhibaatooyin meesha ka dhaco? Su-aalahaas wada jira aan jeclahay caawa in falaqaynteennu ay ahaato. Aan marka hore siiyo Doctor Cusmaan isagoo noo furayo maartay arrimahaas iyaga guud ahaan wixii uu ka dhihi lahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa ficlan ulajeedada dacwada islaamka ama xaraka islaam hadday istaagto waxa weeye islaamkii in lagu dhaqmo, in Ilaahay diintiisa la kor yeelo oo diimaha kaloo dhan laga kor yeela. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kullih. Waxa kale oo arrintaa ku suurogelaysana waxa weeye in la helo islaamkii oo lagu dhaqmay oo nolosha dhan kulligeed lagu hagay. Sidaa kale ah ayay ku dhici kartaa diinta Ilaahay inay hirgasho oo iidana ay guulaysato. Sideedana diinta islaamka waxay u timid waxa waa isbeddel dhab ah inay nolosha bani aadamka ku samayso, oo wax alla wixii dhaqanno ahoo halaysnaayo ay ku dhaqmayeen iyo diime ay haysteen in laga soo tago oo loo soo raro mustawaha fiican oo islaamka la rabo. Taas marka xaqiijinteeda waxaa waxa dhan oo loo socdo oo dacwada islaamka ay u socoto waa arrintaas weeye. Sidaas darteedna waxaan horey usoo sheegnay, haddana Ustaad Yuusuf uuna xasuusinayey, inuu jiro manhaj Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay in diintiisa lagu hirgeliyo, meesha laga bilaaba ilaa meesha ugu dambeysa laga gaaro. Haddaba ducaadda xaq uma laha dadka dacwada wada ama xarakada wada inay maaragtay, maxaan ku iraahdaa, ka leexdaan oo ayaga siday maslaxada moodaan ay runtii wax ku wadaan. Haddaba in dacwo ama xarako islaam ay ka weecato manhajkii ambiyada dhan ay raaceen oo rasuulkana salawaatullahi wasalaamu aleyh si faahfaahsan uu noogu khatimay, xaraka markay waa ka leexatay la dhihi karaa, maxaa lagu garan karaa oo astaamaha? Tan ugu horeysa horta waxa weeye, oo in badanna aan aragnay waaqica, in xaqaa'iqdii islaamka in sidii u tahay loo sheego xoogaa laga gabado, oo markaa dadkii ayaa maaragtay aan rumaynaynin ama ka hor imaanaya ama dowladihii anacaya darteed, in qeybaha lisleeyahay dhib kama imaanayo ama dadka waa soo dhoweynayaan in la sheego, oo qeybaha ama ay ka didaan laleeyahayne laga maaragtay laga aamuso oo la qariyo. Taas waxyaalaha waxay ka mid tahay dadkii markay manhajka ka leexdaan, sababtoo Ilaahay diintiisa waxaa la rabaa sidai u tahay iyadoo kaamil ah in loo bandhigo. Qofkii rabana ha qaato, qofkii rabana ha ka tago.
Waxaa kaloo iyadana sidoo kaleenta lagu garan karaa in xarako ama dacwadii manhajkeedii laga leexday in degdegsi uu yimaado, oo dadkii xoogaha markay diinta wax u sheegaanba isla markii ay jeclaystaan in islaamkii guulaysto, isaga xakumo, oo markaas mararna qaarna ay u leexdaan, maaragtay, maxaan ku iraahdaa, dagaal degdeg oon waqtigiisa la gaarin, ama qolooyin kale ay u leexdaan barlamaanadii iyo dowladihii habkoodii ayagu ay waxa rabeen baan xukumka la qaybsanaa, inay degdegsi sidaas meeshaan ay ka dhowdahay inay yidhaahdiin manhajkoo laga leexda ayay noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon kara manhajkoo laga leexday inba laga xishoodo magacii rasmiga ahaa oo Ilaahay uu siiyey in maaragtay islaamka, maaragtay, huwa samaakum almuslimiina min qabl, oo markaa xoogaa magacyada ay dadka jecel yihiin oysan ka didaynin casriga la jooga markaa, sida casriga inoo kaleenta in la yidhaahdo wadaniyad, qowmiyad, maxaan ku iraahdaa, waxyaalaha dadka xoogaa ay markaa tixgelinayaanoo dhagahooda ay jecel yihiin, oo magacii islaamka. Waxaad arkay xarakaad badan ama dad badan oo muslimiin ah oo islaamkii waxaan wadana islaam waaye hadday yidhaahdaan, haddii caalamka dhan islaam ma jeclo, waa laga wada didaa, waana la dagaalamaa. Marka xoogaa bal magaca aan maalan aan dhahno bulshada ayaan wax u qabanaynaa, mujtamaca ayaan horumarinaynaa, dhaqaalaha ayaan maaragtay horumarinaynaa, magacyada kale oo xoogaa aan laga didaynin oo magacii Ilaahay uu noo doortay islaamkii aan wadanaa laftiisa in laga cabsado ayaan maaragtay arkaynaa. Waxaa kaloo oo waxyaalaha in laga weecday keeni tusi kara ka mid ah gorgortan in lala galo hadba qolooyinka markaa meesha haysto, oo meel dhexe aan iskugu imaano la yidhaahdo, oo iyadoo laga baqayo maaragtay ku adkaysiga mabda'iisa qofka inuu ku adkaystada laga baqayo in qolooyin gorgortan lala galo ayaa dhici karta. Waxyaalahaasoo dhan iyo wax la mid ah ayaa dhici lagu garan karaa in manhajkii Ilaahay uu ugu talagalay laga leexdo. Haddii laga leexdane manhajkaas Ilaahay ugu talagalay, haddii dhib weyn baa ka imaanaya. Waxaan jeclahay qaybahaas waxaa faahfaahi doono walaalahayda kale.
Aad iyo aad umahadsan doctore. Doctoorka waxaad muuqataa inuu waa calaamaduu bixiyey oo muxuu ahaye, haddii dacwada calan calankeedeen istaagsato way leexatay, ogaada. Haddii dacwada xaqaa'iqdii loo baahnaa oo kaamila ayan sheegin oo ay nus sheegto nusna ka tagto, jidka waa ka leexatay, ogaada. Macnaha hadday magac kale la baxdo waa leexatay. Haddii ay dacwada ogolaato gorgortanka ay wadaan kuwa baadilka leh, kadibna ogolaato hawshada inay ka dhigto kabkabid yar iyo dhadhamaystir yar, hadafkeedii isbedelka ay uga weexatane way weecata macnaha. Marka weecasho noocaasoo yani manhajkii waa laga leexday, waxa weeye sida Ilaahay raba lama yeelina soo baxda marka macnaha. Marka qodobkaas marka waxaan filaya macnaha yani aad buu waadix u yahay doctoorka u tilmaamay.
In saas la yeelo asbaab ayaa keeni karta. Manhajkii asaasiga ahaa oo Alla yiri subxaanahu wa tacaala nabigiisa ku yiri: qul haadihi sabiilii adcuu ila allaahi calaa basiiratin ana waman itabacni subxaana allaahi wamaa ana min almushrikiin. Manhajkii saasoo cadda oo ambiyadii ay wada qaadeen oo Alla ku waajib yeelay, qof kastoo daaciyana laga rabo inuu manhajkaas u qaado. Mar kastoo bashariyadu ay ka fogaato diintii Alle oo ay u baahato usuushiisii in yacni waxa weye dadkii loo caddeeyo, haddii dabool ka fuulay, haddii ay ka fogaadeen, manhajkiisaa u caddaa in laga leexdo oo manaahij bashariya la qaato asbaabaa keeni karta. Asbaabtaas keeni karta waxaa ka mid ah in dadkii ducaadda ahaa marka horeba aysan fahmin meeshan inay jirto manhaj rabbaani ah oo Allah subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay nolosha insaanka markastay jaahiliye aado oo la rabo in la soo celiyo, towxiidkii lagu soo celiyo, khadkii ay ku bilaabatay lagu soo celiyo, in loo maro oo lagu qaado diinta loogu yeero. Manhaj saasa inuusan jirin oy ayagu ku fakarahayaan, wasaa'il ayagu ay la yimaadeen, tafkiir ay ayagu la yimaadeen, waxyaalaha ayagu ay la yimaadaan oo khad ay samaystaan, khuduud ay raacaan, inay xor u yihiin.
Inay maaragtay waxaa weeye ay qaadaan, dadkiina ay ugu yeeraan diintii manhaj ay mulsamiin ku yihiin, ay ku khasban yihiin ama Alla ku farad yeelay inay raacaan inuusan jirin, inay saa u fahmaan. Oo yacni waxaa weeye markaas ay ka dhalato in hadba mawjadii ku timaada iyo duruuftii ku timaada iyo axdaastii ku timaada inay hadba maaragtay waxaa weeye la gabay dhacleeyaan, oo marna ay daatal yamiin u raacaan xagga midigta, mar xagga bidixda u raacaan, mar ay gadaal maaragtay waxa u noqdaan, mar ay hore u socdaan, saas ay maaragtay waxa weeye ay ku socdaan.
Waa garasho weynta manhaj inuu jiro la garan waayo sababtaas waa kow.
Taas waa mid weeye. Midda kaloo labaad waxaa weeye diintii Alle inaan markii horeba asaasiyaadkeedii la fahmin, waxa dadka ka maqan inaan la fahmin, duruuftu sida ay tahay iyo nolosha dadka la raba in diintii Alle loogu yeero waaqicooda aan la tashkhiisin, aan maaragtay waxa weeye la garanin, ee loo maleeyo waxa ka dhiman dadkan inay yihiin waxyaala furuuca. Sidaas darteeda la isku shuqliyo waxyaala furuuca, iyadoo maral asaasiyaho weyn uu jiro, fayraskii cilalkan oo dhan, cilooyinkan oo dhan ay ka imaanayeen oo ay ka dhasheen, iyadoona aan la garanin in la yiraahdo maaragtay waxa weeye acraad iyo waxyaala muuqata ayaa xumada la daweynaya, in sidaas lais yiraahdo, diintii aan la fahmin, diinta loo maleeyo in ay tahay wax afka laga yiraahdo oo maaragtay waxa weeye afka laga yiraahdo bis, diinta inay iimaankii inta uu ku xaqiiqoobayo loo maleeyo. Sidaas darteeda maanta duruufta aan ku noolnahay iyo bashariyada aan ku noolnahay, maadaama Allah ay leedahay kelimaad islaamiya afka ka leedahay, laakiin madmuunkeeda uu maqan yahay, in islaamkii ay maaragtay ugu dhan yahay saana ugu xaqiiqoobay, hadalka afka ay ka leeyihiin ugu xaqiiqoobay, saas in loo maleeyo oo hadal keliya islaamka lagu soo koobo anagoo
Macnaa cudurkii aan caddayn, macnaha mujtamaca meeshuu la-yahay oo la garan waayene jidka lagala ceday keenaysaa macnaha saa daawadii la khaldaa markaas, macnaha maadaama cudurkuusu xaqiiqsan yahay.
Taasay keenaysaa waxyaalaha maaragtay waxa weye islaamka daatadiisii, nuxurkiisii wuxuu yahay, asaaskiisii wuxuu yahay towxiidkii ah, oo Allah subxaanahu watacaala ay tahay towxiid in laga bilaabo islaam. Islaamkii uu isagu asaas u yahay, icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, an icbudullaaha wajtanibu daaquut. Islaamkii saas ahaa oo camal ahaa oo ictiqaad ahaa oo ficil ahaa oo wax laga taga ahaa oo wax la samaynaya ahaa, an icbudullaah wajtanibu daaquut, in loo maleeyo hadal keliya oo afka laga yidhaahdo inuu ku xaqiiqoobayo oo sidaas looga qanco.
Macnaha Aqoon-yaradaasi waxay keenaysaa, tafadal.
Ama macnaha siduu doctor u sheegay, iyadoo qadiyadii asaasigeed ay maqan tahay ayaa dadka ducaadda maanta jooga waxay ku mashquulsan yihiin garka lasii deyn waayo ama dishdaashada la gaabin waayo inay macnaha musiibo dhacday, asalkii weynaan waa maqan yahay. Marka taa maxay tilmaamaysaa?
Amaba dadkii xataa wax ayan garanaynin oo ay dhadhansanaynin lagu kalifo, lagula dagaalamo, haddana macnaha lagula diriro maarata.
Nin baa meeshan jooga wuxuu leeyahay sideedaba diin inay masaajidka soo dhaafto ma aha, nolosha inay soo gasho ma aha. Nolosha maaragtay waxa weeye aniga noloshayda afaarahayga inay diintu soo gasho ma aha, in Alla soo galo, in maaragtay waxa weeye afaarahayga iyo noloshayda anaa xor u ah. Nin saas leh in la yidhaahda qaadka iska daa, hadduu cuno qaadka, hadduu sigaarka caba la yidhahda sigaarka iska daa, Allama ma ogolaba, noloshiisa maba ugu jirtaba qaamuuska. War addoon baa tahay, addoon baa tahay, waa lagu taliyaa. Allah Allahaagii ah, ilaah kuu ah, rabbi kuu ah, yacni waxa weeye ma ugu jirtaba qaamuuska.
Intuu waa garasho la-aanta la garan waaye dacwada ujeedadeeda iyo hadafkeedii la garan waaye iyo waxa loo socdo la fahmi waaye macnaha.
Midda kale waxaa meeshii taalla waxa weeye waxyaala badan oo dhacda inay dadka ducaadda u arkaan maslaxada dacwada inay ku jirto, say ayagoo ugu muuqato, si ayagoo u arkayaan maslaxadana sideeda. Allah subxaanahu watacaala maadaama manhaj uu jeexay uu dejiyey, ducaadiina uu faray manhajkan inay qaadaan, saasna ay ku bedeli karaan, dadna ay ku badbaadi karaan, ay uga badbaadi karaan yacni haadaanta ay ku jiraan, addoonnimada ay ku jiraan, oo addoomo kale ay addoomo u yihiin, si ay Allah subxaanahu watacaala keliga addoon ugu noqdaan.
In saa loo badbaadiyo, maadaama Allah subxaanahu watacaala sidaas ay qaradka og yahay, jidkii la rabay inay qaadaan oo u qaadaan dacwada u maraan, in laga leexdo ay u arkaan si kale inay maslaxadii ku jirto. Maslaxaduna waxay ku imaanaya ama ha noqoto maslaxada caamka ah ama maslaxada dacwada ama maslaxada ducaadda. Sideedaba xataa qadiya usuuliya jirta oo dhahaysa maaragtay waxaa weeye diintan waxay u timid maslaxadii insaanka inay xaqiijiso, saasna waxay ku xaqiiqoobaysaa diinta Ilaahay in la raaco.
Diintii oo sax inay helaan, laakiin maslaxadda waxaa u muuqanayso arrimaha qaarkood, maadaama mujtamaca ama quwadaha baatilka ee adduunka jira ay ku adag tahay, dhib iyo iska horumaad uu keeni karo. Iska horumaadkaas maslaxadda uguma jirta, aan gorgortan aan galna wey macnaha maslaxad raacitaanka yani ujeedaan marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa, horta aad baa loo faahfaahiyey arrimahan la sheegay oo ah al inxiraafu can manhaj illaahi subxaanahu wa tacaala, runtii oo waxyaabaha ka dhashay ama asbaabaha keenay si fiican loo sharaxay. Waxaan ku dari lahaa arrimahaas kulligeed markay dhacaan, waaba dhaceene, maanta waaba taagan yihiine, inay aad iyo aad yacni khatar ay u yihiin oo diintii dhammeedba khatar ku yihiin, oo in islaamkii la soo celiyo ay khatar ku yihiin, oo in bashariyadii diintii Ilaahay qaadatay ay khatar ku yihiin. Khutuuradana jawaanibta ay ka muuqato, kow waxaa ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida hadda walaalahay soo sheegeen, manhaj ama dariiq dadka diinta lagu gaarsiiyo, meel looga bilaabo, meel muxuu ahaa maaragtay la marsiiyo, hab loo tarbiyayo ayaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Habkaas ayada ah in laga leexdo wax ka khatar badan ma leh. Waa adiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqan uu ku talagalay oo haddana ambiyadiisii ay wada qaadeen kulligood bila istithnaa, iyadoo qof laga reebaya ayna jirin, inaad tiraahdo maanta maya, kuwaan tan munaasab ma aha ee tanaa munaasaba, waa arrin khatar wey oo bal yacni keeni karta inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaanibna diintii uga qirsan tahay, jaanibna aad leedahay Ilaahay waxa uu dooray waxaan ahaynaan dooraya, oo markaas khataray tahay. Taasna waxay ku imaan kartaa inaad caqligaaga, hawadaada, waxa dadku jecel yihiin, sida hadda la sheegay, inaad ka hormariso tii Ilaahay jeclahay subxaana wa tacaala, inaad tii Ilaahay rabay iyo dariiq Ilaahay jeexay aad ka doorto dariiq aad adiga jeexday oo hawadaada ku soo dhacay. Taasna arrin aad iyo aad khatar u ah wey. Marka arrimahaas ayada ah maxaa ka dhalanaya?
Taas marka macnaha bucdi kale cusubaa doctora tilmaantay meeshaasi. Haddii mathalan ducaadii ay manhajkii jaahil ka yihiin, waxay keentay inay dariiqo khaldan ay raacaan. Haddii maxaan ku rahdaa ay cudurkii fahmi waayeen, waxay keentay inay meelo kale ay gibidhacleeyaan oo hadba ma arkaysa wixii ka soo horbaxo ka jawaab hawshooda noqoto.
Meelo kale aadaan
Dad khudo iyo taariikh laho barnaamij maxaa soo yeeray ka jawaab hawshooda noqoto macnaha.
ay noqotaa
Marka iyadoo manhajka Ilaahay oo kitaabkiisa ku cad yahay oo ambiyada wada raaceen ay ka leexdaan, runtii macnaha khutuuro inay leedahay oo ka muuqato way macnaha in Ilaahay warkiisa aan lagu kalsoonaanine hawo iyo macnaha caqliga muxuu istixsaansada wanaagsaday la raacay.
inaan lagu kalsoonaan.
Meeshii laga raba daaciga inuu addoon Ilaahay dadka u ahaado, Alla u ahaado subxaana wa tacaala, dadkan ugu yeero, halkaas khatar baa ku jirta macnaha.
Ducaadii waxay raaceen hawadoodii, waxay raaceen waxay dadka ku riilo geli karaan. Waxay isleeyihiin maantay Alla ilaah dadku maxaa soo jiidan kara, ama ha noqoto qolada nidaamka waddo oo maamulka ku jirto, ama ha noqoto dadka bulshada xataa nafteeda, in rilihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga hormariyo, ridaa unaas in laga hormariyo. Marka arrintaas khutuurada ay leedahay waxaa maxuu ahaa nataa'ijta ka dhalanaysa khutuuradaas ayada waxaa ka mida in ducaadda awalba awoodda Allay ku tiirsanaayeen, awood kalay lahaayeen malaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisii uu ku saanidayey, waxuu ugu saanidayay intay Ilaahay dariiqiisa ku taagan yihiin. Laakiin dariiqii Allah haddii laga leexdo maxay noqonaysaa? Maciyatullaahi inay ka baxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kalifay inay dadkii diinta ugu yeeraan, laakiin dariiq mucayana ay ugu yeeraan. Waa ka leexdeen soo maahan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisuuna ku sheegay, wuxuu Ilaahay yiri: walowlaa an habatnaaka Laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Maantay waxaa xaqiiqo ah in jamiic ducaat ama jamiic albashariya, kuwii islaamka sheeganay iyo kuwa aan sheeganaynba, inay dicfa alxayaat wa dicfa almamaat ku nool yihiin. Taasna waxaa keentay alkhuruuju can manhaj illaahi subxaanahu wa tacaala, dariiqi ilaahay oo laga leexdo, taasaa keentay. Marka ilaahay wuxuu leey: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaaa uma laa tunsaruuna. Ilahi leeyahy subxana waciidkaa shadiidkaa ku soo arooray arrinta khutuuradaasi le arrin saaran maa. Marka in macnaha maaragtay lagu leexdo markaas kadib haddana dadkii maanta waxaa la marayaa nimankii ducaadda ahay oo diintii ilaahay u soo baxay markay arkeen inaanu dadkii diintii rabin in loo leexdo, in dowladihii lala saaxiibo, in maamuladii wax lagu darsado, in sidii hadda la sheegaye la yiraahdo masaalix kale aan galno, in muxuu ahaa maaragtay loo leexdo, in la yiraahdo Ha, in la yiraahdo alla ilaah si kalean wax kusoo dhici karnaa, aan baarlamaanaadkii galno.
Salaame nabadgelyo.
Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi la, inay mushariciin ayaga naftooda ay noqdaan oo waatay diin ilaahay dadka ugu yeerayeene, diinta ilaahay waxay ka digaysay ayada naftooda inay tawaliyaan ay dhex galaan bay noqotay. Macnaha min suu'in ilaa aswa, xaalad walbaba xaaladay ka xun tahay ilaa maantay aan u jeedno meesha wax marayaan oo ah dadkii xataa yacni inay ka soo jeesteen xarakaad iyo jamaacaad iyo diin iyo qaybo badan. Dowr shaydaanku ha ku lahaada weyn, laakiin qaybo badan yaa dowr ku leh. Waxaa kule ducaadii naftooda ayaa dowr ku leh. Maxaa yeele ducaadii suwarka ay ku dhaqmayaan oon islaamkii mathalaynin, oo aan islaam dadka usoo jiidaynin, oo aan xaqaa'iq asaasiya hadda sida la sheegayey waxyaabo furuuca wadaadkii xataa hadla oo maantay hadla oo ka hadlaayo oo dadkii boogtoodii aan taabanaynin, meeshii ka jiraneed aan taabanaynin, meeshii ay daawo uga baahnaayeen aan ka daaweynaynin. Maanta waxay dhacday oo maraysaa in la yidhaahdo muxuu ahaa kanuna maxuu sheegi doonaa, kuwii hore waa aragnay. Xaaladda halkaasay maraysaa.
Macnaha meeshaasi, doctor, haye.
Masalada markii dhan kale laga eego caqadiyan bay khatar kale usii leedahay, oo qofku markuu leeyahay haa, diintii manhajkii alle bau inta ka leexdo uu leeyahay waxa weeye manhaj kana wax lagu gaaraya, macnaha anaa ka aqoon badan alle.
caqiide ahaan
Subxaan Allah.
Macnaha diinta alle say ku xaqiiqoobayso, sida maslaxada ku jirto, anaa alla kaga aqoon badan. Tafkiirkaasa meesha ka soo baxay. Tafkiirkaas sidoo meesha yimaadana qofkii Khatar buu ku jiraa.
khatar buu ku jiraa macnaha.
Ku dar midaan kaleeto oo waxa weeye oo doctorku hadda uu ishaaray oo ah inay intay arrintii la tagto inay baarlamaanadii ay galaan.
Banaystaan, macnaha waxyaalo badan oo Ilaahay xaaraantimeeyey banaystaan, oo sababta macnaha waa natiijada qalooca maarta banaysiga jidka laga leexdo oo muxuu ahay dawaaqiiddii baarlamaanadooda laga buuxsamo, qawaaniintoodii la xaliyo, ay noqdaan culimmadii dowladda noqdaan oo u saxiixaan, macnaha diinta xaggooda raacsiiyaan meeshay diinta inay dadka ugu yeeran ahaydoo baatilkan isticmaarka iyo gaalraaca ku yimid inay ka hortagaan dawa meesha laga rabay waxay noqdeen macnaha waa natiijo aada khatar u ah maartay oo
Waxyaalo badan ay
inay acwaan u noqdeen.
U noqdaan in islaam la gaaro oo islaamkii ahaa sida doctor ku bilaabay dacwadan hadafkeedu muxuu ahaa? In isbedel yimaado, ummadda ay ka guurto xaaladda kufriga keenay, ka guurto islaamka saxda u guurto, masaas islaam loo guuraya. Iyo qodob kale muhiimka doctorka u sheegay ahayd, meeshaan dacwaa la wadaa, bini aadan tabartiisa iyo juhdigiisana waa la garanayaa. Dacwada la wado bani aadan tabartiisa iyo juhdigiisa haddaan ilaahay ku taageerin, ku kaalmaynin, waxba gaari maayo. Ilaahayna dadka kalama jecle sida isaga loogu xirayo ku xukuma, ku qiimeeya. Ina akramakum cinda allaahi atqaakum, macnaha atqaakuma macnaha. Marka haddaan inta ilaahay laga cabsado jidkiisii aan la raacin, see lagu haweysana ilaahay maciyadiisa, gargaarkiisa lagu haweysanaya? Waa la gafaya macnaha. Taas marka waxa waa natiijada khatarta badan ka imaanaysa wey.
Waa gartay. Anigoo macnaha ka duulayo Doctor Cabdulaahi arrintii uu hadda kusoo gabagabeeyo ah, haddii laga leexdo tubti ilaahay iyo manhajkii mataqaana ilaahay uu u dhigay macnaha dacwada, maxaa ka dhalanaya yiri mogta nataa'ijtii buu sheegay ka dhalatay ay ugu horeyso cadam istiqaaq maciyatillahi, ilaahay subxaana wa tacala inuu garabkood ka baxayo.
Marka macnaha waa inaan horta fiirnaa maxaa hadda macnaha daawo ah oo cilaaj, maadaama asbaabtii aan soo aragnay, asbaab inxiraaf oo ma taqaannaa Doctor Cuthmaan ka soo hadlay oo walaalkeena uu sii akaday macnaha maarata muxuu ahaa Cabdiraxmaan, in arrintaas iyada ay macnaha keentay macnaha mataaha la sii dhumo. Marka sideebaa macnaha maarata waxaa weye lagu heli karaa daawadii Ilaahay uu ugu talagalay in manhajkiisa lagu xaqiijiyo? Waxaan shaki ku jirin manhajka ambiyada macnaha in la raaco oo aan macnaha midig iyo bidix looga leexanin ayaa maarata waxaa weye ay ku jirtaa daawadii. Qofkii aan sidaasi samayninna meel cidla ayuu madaxa ku garaacayaa, waa inuu ogaadaa. Bal macnaha isagaa khatar waxaa ku jirta diintiisa khatar ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Nasriga Ilahay goormuu yimaadaa? Waa markii tubtii macnaha ambiyada la raaco wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Qofkii la yimaada macnaha ma aha keliya ma taqaannaa nusuusta keliya, manhajkii rasuulka u raacay dacwada qofkii ka leexdahay macnaha horta wixiisa macnaha maqbuul maba aha, ilaah agtiisa laga aqbali maayo. Midda kale macnaha waxaa weeye isagana wuxuu macnaha ku socdaa god macnaha khatara. Marka waxaan ooga digaynaa haddaan nahay Jamaacatu Saadicuuna Bilxaqi dadka ducaadda gaar ahaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaano, tubtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama ambiyadii macnaha ay macnaha mareen inaysan macnaha ka leexanin. Haddii kale mataahadaasay gelayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ka diidoo la leeyahay: walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin. Hadduu wax yar nagu been abuuran lahaa, yani halbowlahan jari lahayn. Tahdiidkaasi wuxuu macnaha muwajah ku yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ilahi wuxuu leeyahay fii suurati alqalam: wadduu low tudinu fayudun. Macnaha musaawamaadka iyo gorgortanka jira waxaa weye in tubta lagaa leexiyo horta ay gaaladu u sacyinayaan, sababtoo iyaga meel cidlay taagan yihiin. Markii meel dhexdaan iskugu imaan waxaa weye adiga ayaa la rabaa macnaha diintii in lagaa macnaha saaro iyo manhajka Ilahay lagaa saaro rabaa. Marka waxaasoo dhan macnaha waxaa weye waa dagid macnaha la dagay dadka ducaadda. Dad fara badanna meeshaas ku hoobteen maarta macnaha waa tii macnaha walaalahay ka soo sheekeyneen, baarlamaanadii baa la galay. Baarlamaanada macnaha waa sharci bay dejinayaan. Isagana waxaan u leeyahay waxaan u galay baarlamaanka shareecada Ilahay inuu gargaaro. Waxaas misdaboolayaan waa aad bay macnaha runtii arrinta khatar tahay. Marka runtii waxaan macnaha ugu baaqaynaa gaar ahaan dadka ducaadda in arrintaasi aad iyo aad macnaha uga fiirsadaan nataa'ijtii iyo thamaradii iyo mirihiin. Hadda waan aragnaabo yani macnaha maarata meel cidlaa dadki hadda wadaad iyo jamaacad dadka laguma sheegi karo, sababtoo ah yani waxay arkaan mataqaana waxay isu bedeshayba dacwadii dhan maslaxa isu bedeshay oo shakhsi ah, iyadoo lagu soo maraa marsoon maslaxatu dacwa. Marka waxaasoo dhan macnaha waa siday walaal u soo sheegeen, waa cadam ru'ya alwaadixa lihada tasawur iyo manhajkii macnaha maarka khaldamay. Marka waxaan leenahay marka macnaha annaga haddii aan nahay macnaha Jamacadda Sacad Bilxaqi, war nima yahow mataqaana diinta Ilaahay si loogu gargaari lahaa waa in tubtii ambiyada la raaco wey. Halkaasayna macnaha halka uu ku jiraaye halkaasi mataqaana ha loo soo laabto, saasaan leenahay.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, maasha Allah.
Waxyaabahan shaki ku jirin, markii waddadii saxda ahayd waddo ahayn la raaca, natiijadii la rabay inaan la gaaraynin, bal nataa'ij cagsiya inay ka imaanayso, oo ninkii waddadan qaaday isagii wuxuu xaqiijiyey iska daayay diintiisii asaga ay
Isaga uu darajada ka baxay.
Xali axad darajada ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa.
Maskax ay ka buuxdo ama dad ku xiran arbaab kale. Alla wuxuu leeyahay: arbaabu mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxid alqahaar maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa. Asmaa fara badan, shalay asmaa jirtay, maanta asmaa jirta, wadaniya jirta, dimuqraadiya jirta, waxaa jirta qowmiya, intaasoo madaahibaa jirta, xeerbaagaa jirta. Intaasoo dhan waxay shakilayaan xeerbaag ninkii ku xiran iyo qabiil oo ka suga, yani waxa weeye xeerarka iyo wixii lagu dhaqmi lahaa oo ka qaato oo u rumaysanoo uga dambeeya. Xeerbaagtii arbaabay u yihiin oo caabudahaya qowmiye iyo maaragtay waxa weye dimuqraadiye iyo ishtiraakiye iyo ragga uga dambeeyey arbaabay u yihiin oo caabudahaya.
Ficlan.
Marka dad saas maskaxdii uga jirto arbaabtaas ku xiran inuu waxyaala furuuca qaadka iska daa oo ma isku shuqliyo waxba ku keeni maayo.
Waa macnaha runtii baaraka Allah fiikum. Waxaan is leeyahay insha Allahu tacaala aad buu warka u caddaaday. Sideeda runtii Ilaahay baa ku mahadsan Jaamaca soo ducoona waafajiyey ama kulankeenana nagu waafajiyey inaan qadiyadaas aada u qeexno. Waxaan ummaddan u soo jeedinaynaa, gaar ahaan ducaad u soo jeedinaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu waajibkaana saaray oo na faray inaan diintiisa u istaagno, Ilaahay meel cidlaa noogama tegin, dariiq buu noo soo dejiyey, barnaamij waafiya oo dhammaystiran oo annaga inaan raacno aan ku raaxaysanayno kuna liibaanayno, hadafkii lalahaan aan ku gaarino Ilahayna sii subxana wa tacaala. Taane waa wax aan salaf u leenahay, raad loo raacay leedahay, ambiyada Ilahay soo wada raacday ilaa nabigeena Maxamed sal Allahu alay wasalam uu ku dhaqmo, soo fuliyey, dadkii saalixiintaha nabiga ka dambeeyeyna ay ku wada dhaqmeen. Arrintaas iyada marka waxa ay tar waxtarkeeda iyo qiimaha leedahay wax badan baan kasoo sheekaynay. Marka haddii laga leexdo, waaba laga leexday maanta ficlan, oo manhajkii ambiyada Ilahay lama raacin. Asbaabaha jiro oon qiyaasaynane waxa weeye ay ugu daran tahay dadkoo dacwadii isaga helhelshay ayagoo aan isfahamsiinin dacwo maxay tahay. Waniyaho markaad maanta gaari wada istiraahdo adoon darawalnimo aan baran, see gaari ku wadaysaa macnaha? Oo dacwada ha iska aadina idinkoo dacwada dariiqeeda aan baranin. Kitaabka Ilaahay u noqda, sunnada nabiga u noqda sal Alla alay wasalam, oo manhajkii saxdaa fahma oo saad u badbaadaan ummaddan u badbaadisaan. Laakiin adoon fiqi iyo xaqii aan garasho u lahayn aan dacwo galahaa tiri, maxaa soo baxday? Inaad manhajkii ka leexato, ismoodaba arrinta farsamadii aan hay-adaha ku maamulaynay, farsamadii ururada xisbiga siyaasada lagu maamulaynay, in dacwadii aad ka dhigto markaa, oo marka aad ka ambaqaado caqligaaga iyo hawadaada waxay ku tustay, aad halkaana khatar ugu jirto. Dee mu'minnimada islaamda waxay keenaysay in caqliga hawada in laga tago oo Alle la raaco, nabigiisa la raaco sal Alla alay wasalam, manhajkaa loo qaatay islaamnimada keenaysay. Marka fiiri, marka silsiladda xumaana isdaba kacday, adoon wixii hubsanina dhaqaaqday, manhajkii maadan waa dhaqaaqday, hawadaada inaad raacda ku khasbanaatay. Kadib maxaad keentay? Cudurkii waa sii fogaaday, ummaddii diinta waa kasii tagtay, dhibka waa sii batay, ilaa ducaadda iyo xarakaadka ay noqdeenba mushkilo kamid mushkilooyinka mujtamaca maanta haysto, oo meel kasta laga cabaanayo. Mushkilooyinka maanta mujtamaca haysta xalka u baahan xarakaadkaa kamida, meeshii ay noqon lahaayeen dadka diinta jamaacadka kamida, macnaha meeshii aan lahayn dadkii loo baxsan lahaa ummadda hogaamin lahaa.
Jamaacaadkaa ka mid.
Maxay ku timid? Waa manhajka Ilahay oo laga leexday iyo xaqiiqada si sax aan loo fahmin arrintaa. Marka runtii yani natiijadeeda maanta waa aragnaa in maxaan ku irahdaa qofkii waxa aan garanin maslaxadoon iyo dacwadii dhanba xataa markii iska horimaadka u batay, iska horimaadka u batay, ila mogtahay marka hore dariiq sax ma haysid. Ilaan mogtahay ninka darawalkaas oo gaari aan darawal ahayn gaari ka hayo waa inuu mar kasta baabuur ku dhaco, derbi kasta ku dhaco, meel kasta uu ku kharibaa macnaha. Marka derbi ku dhici iyo madax meel dhici aad u batay, ummadiina marka waa issoo kartay meesha. Marka macnaha waxa weeye waxaa ka muuqato natiijada Ilaahay khilaafkiisa la khilaafay wixii kamida ka muuqato. Dakaatira aad bay u sharxeen. Waxaan u baahannahay inaan Ilaahay u noqono. Ummaddan waxay u baahan tahay in waxa saxa loo sheego, waxa ummadda dan ugu jirto oon u sheegayna ummaddan, idinkana idiin sheegaynaa inaad dan waxaa idinkugu jirto inaad si saxa Ilahay u raacdaan subxana wa tacaala. Nin been kuu sheegay oo kabkab kuu sheegay meel ku geyn maayo, mana ku fakanaysid, aakhirana nabad lagu heli maayo. Macnaha kitaabka Ilaahay hala raaco. Annaga darkaay macnaha beentu waxay ku imaanaya khalad hadaad fahamto, khalad aad sheegto, wax been aad sheegta macnahan garatay. Ducaadana in Ilaahay ka cabsadaan oo manhajka Ilaahay raacaan ayaa laga maarmaana. Haddii kale waxa weye waciidkii ayaa meesha imanayo, gorgortanka iyo maxaan ku rahdaa sheekooyinka ay baatilka nidaamta baatilka ay wadaan oo hadba leeyahin meesha aan wax ku hagaajinane, waxba lagu gaari maayo. Meesha xaq in lasoo raaco in la diido wax u dhexeeya malaha. Insha Allah jaamacad Saadiq Bilxaqi macnahaasay tilmaamaysaa. Waxaana sida warka aad iyo aad buu u caddaaday. Halkaan kusoo gabagabaysana caawa ilaan kulan dambe iska aragno insha intaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.